Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan waano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka saacadda TV-ga Dalsan. Warkan waxaa kaga imaanayaa xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena saacadda aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda amniga gudaha, Mudane Abuukar Islow, ayaa waxa uu ka hadlay jidgooyooyinka yaalla qaar ka mid a wadooyinka magaalada Muqdisho. Waxaanu ku sheegay inaanay ahayn isbaaro, islamarkaana gaadiidka ay soo mari karaan jidgooyooyinka, islamarkaana la baarayo. Wasiirku waxa uu sheegay in arrintaasi aan la siyaasadayn, shacabka Soomaaliyeedna waxa ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha amniga dalka. Wasiir Islow ayaa sidoo kale waxa uu sheegay haddii ciidamada dowladdu ay fashiliyaan qaraxyo uu sheegay in lala maagala in laga fulay qeybaha qaar magaalooyinka Muqdisho, ay tahay buu yidhi in siyaasiyiinta kasoo horjeeda dowladda aanay arrintaas inay ka hadleen. Islamarkaana waxa sidoo kale uu sheegay in qaraxyo haddii ay dhacaanna qaybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba kooxaha mucaaradku ay islamarkaana afka ay furtaan. Wasiirka amniga gudaha Abuukar Islow ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan sidii amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka gacanta loogu dhigi lahaa. Dowladda dalka Kenya ayaa ku eedeysay dowladda Norway inay ee u dhexeeya labada wadan ee Soomaaliya iyo weliba Kenya. Hadal ka soo baxay mid ka mid ah saraakiisha dowladda dalkaasi Kenya ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalka Norway ay dhinac ay u xaglinayso, islamarkaana ay la safan tahay dowladda Soomaaliya, taasoo ay ku sheegtay inay tahay dowladda Kenya arrin aada looga xumaado. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya horey ayay waxay dowladaha Britain, Norway ugu eedeysay in iyagu ay horinayaan colaadda dhinaca xuduudaha ee u dhexeysa badda ah wadamada Kenya iyo weliba Soomaaliya. Allah u naxariistee, maanta ayaa salaadii subax waxaa lagu aasay bariga magaalada Qaahira madaxweynihii hore sida sharciga loo soo doortay ee dalkaasi Masar, Maxamed Mursi. Ehelada, qaraabada iyo weliba dadka iyagu xigtada la-ah madaxweynihii hore dalkaasi Maxamed Mursi ayaa sheegay in saaka aroortii lagu aasay bari magaalada Qaahira, lamana sheegin sababta deg dega ee keentay in aaskaasi islamarkaa la aaso, iyadoo aanay kasoo qeybgelin aaskiisa qaar ka mid ah madaxda caalamka iyo weliba ehelada madaxweynihii hore dalkaasi Maxamed Mursi. Dowladda dalka Masar ayaa sheegtay in arrintaasi ay ku dhawaaqday, islamarkaana saakay la aasay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgal waxa ay ka wadan saakayto dhaqdhaqaaq ciidan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii maamulka gobolkaasi ku dhawaaqay in iyagu ay ciidamadoodu ay bilaabi doonaan howlgalkana ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maamulka degmada Afgoye weliba kan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay dhaqdhaqaaq inuu qeyb ka yahay sidii gacantooda looga saari lahaa, waa siday hadalka u dhigeen, dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Warkii saacadda oo aad ka daawanayseen TV-ga Dalsan, akhyaarta qiimaha qadarintii naga mudan, waa naginta. Wararkeena dambe aad ku maqli doontaan waxay warar nagu soo kordhaa. Sidaa iyo nabadgelyo.